Qaranka u leh, waddadaasoo gobolka ahmiyadda weyn u leh, waddadaasoo wax wada badan ugu fadhida dalka iyo dadka, kana mida meelahaan ballan qaaday waan mar walba fulinayno wixii aan ummadda iyo shacbiga u ballan qaaday. Waxaan qabaa waddooyinku caam ahaan inay waxa dalka isku xidhaya yihiin, inay waxa ummadda midaynaya inay yihiin, inay waxa dalka horumarintiisa muxuu ahay hirgelinaya, dhaqaajinaya inay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay gobolkan oo ka mida gobollada wax soo saarka badan ee waxtarka badan qaranka u leh, ee la xidhiidhiya Itoobiya, la xidhiidhiya, ee wax badan u tara ummadda dhinac kastoo laga eego, inay faa'iido badan u soo kordhinayso gobolka iyo xidhiidhkiisa dalkiisa kale la leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga uu leeyahay Itoobiya intaba, inuu wax badan ka tari doono ummadda iyo dalkana ka soo kordhin doono. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaynu mar walba ku dadaalno oo wadno dadaalkaanu ku jirnay inaan horumarino waddooyinka dhismahooda, horumarintooda, dalka isku xidhkiisa, isukeenkiisa. Waaragtan ilaa shaqooyinka laga qayb laga wado waddadii Ceerigaabo, si ummadda oo dhan ka wada qayb gashay ee shacbiga oo dhan ka wada qayb galay. Waxaynoo ballana inaynu taasi noqoto dariiqaynu ku soconno oo ku wadno inaynu ummadda iyo dalka isku xidhno, horumarintiisa, midnimadiisa, wadajirkiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sharaf iyo qiimo si qiimo leh iyo sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhaweyseen sida caadadu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin oo shukran jasiilan, aad baa u mahadsantihiin.